Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa magaalada caasimadda ah ee dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb kaga qayb galay maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, qeybaha kala duwan ee shacabka iyo laamaha ammaanka sida ay uga qayb qaateen soo dhoweyntii mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb qaatay shirarkii kusoo idlaaday magaalada Dhuusamareeb iyo sida laamaha ammaanku ay door ugu bixiyeen in amniga ay xaqiijiyaan intii uu socday shirkaasi oo ay ka qayb galeen madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe. Munaasabadda goobjoog waxaa ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Galmudug Degta Maxamed Nuur Gacal, xubno ka socday golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, isagoona ka mahad celiyey qaabka shacabka, maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo laamaha ammaanku ay ugu guuleysteen howlaha shirka muhiimka u ahaa.
Waa muujinay awood iyo waxaan muujinay miisaan in mataqaanaa Galmudug ay wax martigelin karto. Shirkii labaadna waa nagu soo wajahan yahay. Waxaa la rabaa inaan u diyaar garowno. Run ahaantii, magaaladan maxay ka faa'iiday shirkii? Magaaladan shirkii waxay ka faa'iiday in caalamkii war-saxaafadeedadii ugu dambeeyey ee labadii maalin ee lasoo dhaafay ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo UNSOM, xafiiska UN-ta, labadaba Dhuusamareeb, heshiiskii Dhuusamareeb baa ku xusnaa. Marka in caalamkii heshiiskii Dhuusamareeb saa u aqoonsan yahay, warkii ugu dambeeyey UN-ta ka soo baxayna uu ahaa shirka saddexaad ee Dhuusamareeb 3 waa in la qabtaa. Marka maanta caasimaddu waxay soo hoyday miisaankaas. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanadii sharafta lahaa ee abaabulka hawsha qaybta ka ahaa, guddoomiye Gacal, guddoomiye Xagay, Faadumo Faandhe iyo xubnaha baarlamaanka oo run ahaantii martiqaadkana qayb ka ahaa, xildhibaanadii halkan yimid martiqaaday, guryahooda ka baxay, gaadiidkoodii dhiibay, ayagoo mas-uuliyiin ah waddooyinka mararka qaarkood dhib kala kulmay, u dulqaatay, ayagana si gaaran ugu mahad celinaya. Guud ahaan shirkan uu shir guuleed buu ahaa. Shirka xigana waxaa la rabaa inaan u diyaar garowno. Waxaan rabaa qodobka ugu muhiimsan inaan kusoo gabagabeeyo. Reer Dhuusamareeb, arrinta ugu weyn ee noo taalo waa in waddadan magaalada dhex marta aan iska dhisno intuusan shirkaan naga dhicin. Waddadan qarashka ku baxaya qayb ahaan dowladdaa qaadanaysa, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Qaybta kalena waxaa la rabaa ganacsatada iyo dadka deegaanka iyo maamulka caasimadda inay u diyaargaroobaan. Usbuucanba inaan bilaabno aan iska dhisno waddadan si bilicda magaalada ay qayb uga qaadato. Aad baa umahadsantiin.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Galmudug Mudane Axmed Macalin Fiqi oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay dadaal badan ku bixiyeen qaabkii loo xaqiijin lahaa amniga, islamarkaasna laamaha ammaanka ay farayaan in caasimadda Galmudug ammaankeedu had iyo jeer uu noqdo mid wanaagsan.
Ku-xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka koowaad, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka xubnaha halkan ka jooga, taliyaasha ciidamada, shacabweynaha caasimadda oo isugu jira maamul iyo maaragtay maamulka sare ee degmada iyo duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa iyo xogayihiisa iyo dhammaan guddoomiyaasha xaafadaha, marti sharafta kale halkan, odayaal iyo dumar iyo dhalinyaro iyo ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan ee halkan joogta, dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaan kadib, caawa runtii sharafay noo tahay inaan xaadir u ahaano ayadoo loo mahad celinayo dadkii suurtageliyey 18 maalmood qiyaastii shaqo socotay in ay guul ku soo gabagabowdo. Dadkii suurtageliyey arrintaas in loo mahad celiyo oo caaway halkan uu ku furto maamulka caasimaddu ay ku furtaan dowladda Galmudug qaybaheeda kale oo ay munaasabadaas u istaageen, waa uga mahad celinaynaa. Runtii waxay mudan yihiin dadkaasi, taariikhda shir galay ayay gacantooda ku qoreen.
Maamulka caasimadda Galmudug ayaa qudhoodu bogaadiyey dadaalka lagu bixiyey shirkaasi iyo mirodhalkiisii, iyagoona sheegay in ka maamul ahaan shacabkooda iyagoo kaashanaya ay door weyn ka qaadanayaan howlaha horumarinta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Salaam, waxaan ka mahad celinaa aniga oo ku hadlaya codka caasimadda kasoo qaybgalkiina xafladan qaaliga oo caawa halkan aan ku samaynay. Qof kasta oo waqtigiisa soo huray, laga yaabo dadka inay qaarkood aysan gaadiid haysan, meelo dheer inay ka yimaadeen, muddo badanna runtii ay meesha fadhiyeen. Waxaan ka cudur daaranaynaa meesha hoolka soo gelistiisa oo laga yaabo in dadka qaar ay dhib kala kulmeen ayagoo invitation haysan ama ciidanka amnigu ay meel dhex ku celiyeen. Hoolka laftirkiisa oo laga yaabo inuu maaragtay kulayl yahay, dadkiina ay badan yihiin. Intaas waa ka cudur daaranaynaa. Xafladani sidaba hore loogu sheegay waxay ku maamuusan tahay amaanu ku magacawnay waa xaflad mahadcelin ah dadkii reer Galmudug oo gogashii halkan qaaliga ahayd oo Soomaaliya loo dhigay oo Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 ka dhacday, dadkii hawshaas martidii mugga lahayd oo caasimadda timid, dadkii qaabilay, magaca weyn Soomaaliya usoo hooyey, gaar ahaanna Galmudug usoo hooyey, in aan ugu mahad celinno ayaa horta gogoshaan amase xafladani ay ku maamuusan tahay. Waxaa dhigay oo xafladda abaabulay maamulka caasimadda, ha yeeshee waxa anoo gaar u leenahay ma ahan, waa wax Galmudug leeyihiin. Arrintaas ay nala wadaageen madaxda sare oo Galmudug oo qaarna hadda joogo, qaarna uu maqan yahay.
Dr Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Galmudug oo goobta ka hadlay, ayaa qudhiisu ammaan u jeediyey qaabka loola maamulay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay shirkii Dhuusamareeb, isagoona si gaar ah ammaan u jeediyey shacabka Galmudug iyo sidoo kale laamaha ammaanka dadaalka ay ka qaateen qabsoomidda shirkaasi.
Odayaasha baadiyaha jooga iyo qoysaska laga yaabo inay toban toban neef xoolahooda ama ka yarba ay haysteen ee Galmudugaa Soomaali martigelinaysa markii la yidhi, nin walba uu soo muuqiniyo kii ugu roonay oo halkaan keenayeen maalin walba oo maayarka iyo guddigii ay ka guddoomayeen. Kuwaas laftirkooda aaday waxaan isleeyahay deeqsinimada ugu dambayso iyo meesha ugu dambayso ay gaarsiiyeen, ayadoo xataa cid u tagtay aysan jirin. Dadka guryaha bixiyey iyo dadka lacagta bixiyey iyo dadka xoogga bixiyey intaba in la weydiistay iyo in nala joogtay ee isxilqaantay, laakiin inta laga yaabo inay 100 kilomitir ama ka badanba ay naga shisheeyaan caasimadda ee markay maqleen Galmudugaa gogol dhigtay, Soomaali u fidisay, la isugu imaanayaa, qof walba meeshii hadduu neef arya heli karo ama neef geela oo halkaas inta ka soo garkacay oo soo aruuriyeen ay keeneen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Intaasaan isiraamaan la xusin, intii kaloo dhan waa la xusay.
Maxamed Cabdiqaadir Silfa, Galmudug TV.